Ciidamada amnigu iyagoo hawshii qaranka fulinayaan ugu mahadnaqayaa hal gacan ku dhiigla ah oo baxsaday inaanu jirin ee gacanta lagu wada hayo. Waa la isweydiiyaa dilalku ma qaar abaabulan bay ahaayeen mise wax iska dhaca bay ahaayeen?
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, si wada jira warbaahinta waxaa ugu warramay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada, waxaana ay u faahfaahiyeen qodobada ay kaga wada hadleen kulankoodan.
Saaka waxaan kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iga dalbaday inaan u imaado. Su-aalo fiicfiican ayay weydiiyeen oo badankooda khuseynayey shaqada qaranka aanu u hayno oo xagga amniga. Guddida waan u warramay, waxaan u sheegay Somaliland wax amni darro ah oo jira inaanay jirin gobol kastoo ay tahayba. Laakiin waxay aada u xiiseynayeen dadweyneana doonaya inaan u sheego usbuucan ina soo dhaafay dilal gacanka hadala baa dhacay. Waa la isweydiiyaa dilalku ma qaar abaabulan bay ahaayeen mise wax iska dhaca bay ahaayeen? Horta dilal abaabulan may ahayn. Waxaan laba qof oo wada fadhi oo laga yaaba inay isku war xaraqin wax isweydiiyeen ayay u badnaayeen. Waxaa nasiib wanaaga ciidamada amnigu iyagoo hawshii qaranka fulinayaan ugu mahadnaqayaa hal gacan ku dhiigla ah oo baxsaday inaanu jirin ee gacanta lagu wada hayo falalkaa dadkii geystay. Taasi waa mid guula, waa midaan ugu mahadnaqayo ciidamada amniga. Waxaa laga yaabaa dadka warmushtaaga ahi inay si kale u sifeeyaan. Sharci baana de jiroo la marinayaa, waanay xidhan yihiin, wax amni darra ana ma jirto. Dembiga caadigana meel walba uu ka dhacaa, laakiin si aan nabadgelyo darro abaabulan oo jirtay may jirin. Su-aalaha ay weydiiyeen waan uga mahadnaqayaa xildhibaanadu, si wanaagsan baanu isu afgaranay, si wanaagsanna waanu uga jawaabnay. Nabadgelyaduna way sugan tahay. Dunuubtaa dadkii galay sharciga ayaa laga sugayaa, waanay xidhayin, maxkamadaha sharciga kule anaa la horkeenayaa.